Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan idin ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay weerar ballaadhan ku qaaday qaar ka mida saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Haddaba halkee la weeraray? Maraykanku war noocea ayuu ka soo saaray? Wadamada saldhigyadu ay ku yaalaan ee la weeraray maxay ka dhaheen weerarka Iiraan? Khasaare intee dhan ayaa ka dhashay? Maxaana laga filan karaa Maraykanka kadib saldhigyadiisa ay Iiraan weerarka ay ku qaaday? Sida ay wax u dhaceen iyo xogihii ugu dambeeyey ee weerarka saldhigyadaasi waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, Iiraan ayaa saaka weerar culus ku qaaday qaar ka mid a magaalooyinka Israa'iil. Waxay weerarka inta badan ay ku dhaceen oo si toosa loo bartilmaameysaday magaalada Beershaba iyo weliba Talaabiib. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli Maraykanku uu ku dhawaaqay in Iiraan ay aqbashay xabad joojin, Iiraan iyo Israa'iilla ay wada gaadheen xabad joojin rasmiya oo asbuuca kadibna ama 12 beri weliba ananaas ay gaadhi doonaan xal rasmi ah oo lagu joojinayo dagaalka. Waxaa sidoo kaleeto si hordhaca loo soo warinayaa in in ka badan sideed qof oo Israa'iiliyiina ay ku dhinteen weerarka saaka. Weerarkuna ma istaagin oo weli Talaabiib iyo weliba Beershaba iyo meelo kale oo Israa'iil ka tirsanba weeraradu waa ay ku socdaan. Iiraan waxay weerarkan u adeegsatay diyaarado drone ah iyo weliba gantaallo dheereeya oo ka dhuumanaya raadeerka oo uu qaban waayey amaadhahan ee qalabka loo yaqaanada difaaceedka Israa'iil waxa weye uu ku guuldaraystay in uu qabto. Walo waayihii ugu dambeeyeyba gantaalada Iiraan ay wacdaro la yaab leh ay dhigeen oo nidaam difaaceedkii reer galbeedku ay iskugu geeyeen Israa'iil ay gebi ahaanba ku guuldaraysteen. Haddaba weeraradaas iyo sidaa ay wax u dhaceen iyadana waan soo qaadan doonaa. Hadalkii Trump ee xabad joojinta iyo jawaabta Iiraan ay ka bixisayna iyadana waan dul istaagi doonaa. Tallaabooyinka Iiraan ay sheegtay inay qaadi doonto iyadana waan soo qaadan doonaa. Hadduu Alla idmo, dhammaan xogihii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay Bariga Dhexe ka dhacay iyo tallaabooyinka Iiraan iyo Israa'iil ay qaadeen ayaan dul istaagi doonaa. Digniinta Israa'iil ee ku wajahan degmada toddobaad ee magaalada Tixraan iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina waano muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Weliba ha loo soo duceeyo, weerar baa ku socdo Iiraan, iyaduna difaac bay ku jirtaaye, ha loo soo duceeyo insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownee, Iiraan xalay waxay qaaday tallaabo gilgishay Bariga Dhexe oo khalkhal ballaadhan oo ka ballaadhan kii hore ku abuurtay, kadib markii ay weerartay saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Qatar. Dalka Qatar waxaa ku yaalla saldhigga ugu weyn Bariga Dhexe ee Maraykanku uu leeyahay, ciidamada ugu badan ayaa ku sugan. Walow saldhigyo badan oo waaweyn uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, haddana Qatar waa mid ka mid a saldhigyada ugu ballaadhan ee Maraykanku uu ku xisaabtamo ee la sheego weliba inta badan in lagaba duulaba. Qatar iyo waxa weye Sacuudiga ayaa ugu ballaadhan baa layidhi labada wadan ee ay saldhigyada aadka waaweyn ay ku leeyihiin. Iiraan horey bay u sheegtay inay qaadi doonto tallaabo, bartilmaameedka ugu muhiimsanna ay yihiin saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Mid ka mid a bartilmaameedyadu ugu horreeyey bay sameeyeen, ilaa iyo toddoba gantaal ayay saldhiggaasi ku sharfeen oo ay ugu qorsheeyeen. Inta badan waa la qabtay, sida ay tibaaxayso xogaha ama warbaahinta caalamku ay tibinayaanba iyo sidoo kaleeto xogta Maraykanka ka soo baxdayba waxay sheegayaan inta badan in la qabtay. Maraykanku wuxuu sheegay in Iiraan ay usoo ay u digtay inta aysan weerarka qaadin. Digniinta markay heleenna ay u diyaar garoobeen, lix gantaaloo ka midana ay qabteen, hal gantaalla ay fasaxeen oo ay u fasaxeen meel aan waxa weeye markay kadib markay ogaadeen bay aan ogaanay baa layidhi meesha uu ku socday inaysan ahayn meel khatar ah ayaan u fasaxnay baa layidhi. Waa sida uu qoraal kooban oo Aqalka Cad ee Maraykanku uu soo saaray ay ku sheegeen. Trump wuxuu yidhi: "Waxaan uga mahad celinaynaa digniinta ay Iiraanna siisay ka hor inta aysan weerarka qaadin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana ka diyaar garownay," buu yidhi, markii ay digniintana siiyeen. Waxa uu dhinaca kaleeto Trump u xusay in wadahadal xabad joojina ay ku heshiiyeen ama xabad joojin ay ku heshiiyeen Iiraan iyo Israa'iil.
Uuna soo dhoweynayo, Iiraanna ay aqbashay, walow wuxuu yidhi dhinaca ay wax badan ka maqan yihiin ay Iiraan tahay buu yidhi. Iiraan war bay ka soo saartay oo arrintaa way ka jawaabtay. Waxay sheegtay inaysan wax wada hadala oo dhex maray oo xabad joojin ku saabsan ayaga iyo Maraykan iyo Israa'iil toona iyo wax soo jeedina toona aysan arag, taasoo u muuqata in wadahadalka uu Trump sheegayo inaysan gaadhinba mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Iiraan oo wax ay og yihiinba aysan ahayn. Waxay Iiraan sheegtay inay difaac ku jirto oo madax banaanideeda iyo midnimadeeda ay difaacanayso, ayna wax wada hadal iyo wax xabad joojina aysan ogeyn. Sargaal Iraniana oo u hadlay TV-ga, u warramay TV-ga CNN ayaa ee Maraykanka laga leeyahay, waxa uu sheegay haddii ay Israa'iil joojiso, buu yidhi, weerarada oo dalkeeda laga joojiyo, waa suurtagal, buu yidhi, inaan wada hadal la gallo Maraykanka. Sargaal kale oo isagana Aljaziira u warramay oo Iraniana wuxuu yidhi haddii weerar baa nagu socda, buu yidhi, weerarka haddii la joojiyo oo dee Israa'iil ay weerarka joojiso oo duqayntan iyo duulaankana lagu soo qaaday la joojiyo, wadahadal diblomaasiyadeed inaan la gallo Maraykanka waa suurtagal bi oon wada hadalno, laakiin hadda ma muuqata, buu yidhi, wax wada hadala oo hadda lala galo. Waana arrinta muuqato oo Iiraan weerar baa ku socda, waa lasoo weeraray, madaxdeedii baa la laayey, weli duqayn baa ku socoto Tixraan. Waad aragtaan hadda hanjabaadaha lasoo saarayo ee laleeyahay degmada toddobaad shacabku ha baneeyaan, waa la qarxinaya degmada gebi ahaanba. Xarumaheeda lugneerkaa la weeraray, quwado waaweyn baa iskugu soo tego oo isku soo bahaystay oo weerar dulmi oo cad ku soo qaaday. Marka meel lagu wada hadlo ma talagar ayay marka u leedahay inay diido tiraa war annagu wax wada hadal oo xabad joojin oon garanayno ma jiro, dagaal baana lagu soo qaaday, difaacna waa ku jirnaa. Si kastaba, weerarkii xalayto ay Iiraan ku qaaday ayaa xiisada sii kordhinaya. Qatar waxay sheegtay inay iyadana aargoosan doonto, xaq ay u leedahay inay ka argudato dadka kusoo xadgudbay madax banaanideeda, hawadeeda iyo dhulkeedaba. Sidaa awgeed tallaabo inay qaadi doonto waa suurtagal baa laleeyahay. Iiraan naftirkeeda inay beegsato meelo kale oo muhiima oo Iiraan ah, aan dhahne Qatar inay beegsato meelo Iiraan oo muhiim ah ama meel ay isleeda waad ka xanuujin kartaa inay beegsato waa suurtagal. Wadamada Kuwait iyo wadamada kale ee Carabta ee baalladu ay soo kormarayaan hawadooda waa xidheen. Waxaa la yidhi xaalku faruhu ka baxay, annaga hawadaadana waa noo xidhan tahay baa layidhi. Intaana kuma ekee Iiraan weerarka intaa kuma aysa ekeen, waxay tiri meelo kalaa muhiim noo ah oo isha aan ku haynaa, waxaan ka dhignana waa la arki doonaa bay leedahay. Saaka aroornimadii waxay ku kallahday Tel Aviv iyo Beersheba, gudaha Israa'iil bay kula kallahday gantaallo iyo diyaaradaha iswada ee qaraxyada xumbaara. Waxa ayna la dhacday meelo bartilmaameed u ahaa, taasoo hadda si hordhaca loo soo warinayo in sideed qof ka badan ay ku geeriyoodeen oo weliba Israa'iiliina, oo hadda weerarkan saaka aroornimadii bilowday ay ku geeriyoodeen ilaa sideed qofba hadda si hordhaca loo soo warinaya. Khasaaruhu waa suurtagal intaa inuu kasii bato maadaama weerarku weli uu socdo. Talaabiib qaybo badan oo kamida waa gubanaysaa. Gantaaladii Israa'iil way daaleen, waxba waa qaban laayeen. Waagi horeyba xabad xabad ka hortegayeen. Hadda waxaaba laleeyahay wixii saaka ay Iiraan fasaxday ee Talaabiib iyo Beershaba ay ku fasaxday, Beersheba ay ku fasaxday, wax laga qabtay ma jiro. Mid walba meeshii si uu socday unbu may iyo qiiq iyo uuro unbaa laga war helay. Dhaawac badan baa jira. Waxay leeyihiin warbaahinta gudaha Israa'iil oo aan waxa weye weliba si toosa aan u warin karin oo xukuumadda Netanyahu ay ka mamnuucday inay wariyaan waxaysan dowladdu ogsoonayn. Waxay leeyihiin musiibaa dhacday saaka, musiibo, weerar ma aha bay leeyihiin. Kan saaka weerar maaha, waa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca gudaha Israa'iil baa laleeyahay. Intan marka waa hordhac iyo xigasho dad shacaba oo warbaahinta si uu markaasi u gaadhsiiyey. Israa'iil waxay mamnuucday dhaqdhaqaaqii iyo duubitaankii warbaahinta. Marka xog rasmi ah oo waxa weye sida ay khasaaruhu u dhaceena laga heli maayo. Waxay soo sawirayaan keliya oo ay soo duuduubayaan guryahanaa burburay, qiiqaas waa meel la qarxiyey, sidan ay wax u dhaceen, dad shacabaa la beegsaday, xaruma isbitaal baa wax lagu sameeyey, ee sidanaa nala yeelay, intaa besay soo duubayaan. Taasoo marka u muuqata inay xaqiiqada Israa'iil ay dabooleyso oo khasaaraha guud ahaan soo gaadhay sida Iiraan iyadu ay usoo bandhigayso ee warbaahinta ugu soo bandhigayso ee waxa weeye ay shacabka usoo bandhigayaan ee dhimashadii iyo dhaawac ay uleeyihin annaga 1000 Ka badan baa naga dhimatay, dadkaanadii waa la laayay u leeyihiin. Iyagu ma lahaan, way qarsanayaan. Waxay leeyihiin annaga wax badan nama soo gaadhin, burburka guryahan way burbureen. Adu guri laleeyahay 50 dabaq wey waa burburay oo dhulku ku darmaday. Magaalo qeyb dhan, xaafad dhan oo burburtay oo lasoo sawirayo laleeyahayna hal qof kuma dhaawacmin, amaba 10 qof baa ku dhaawacantay, hal qofna nagagama dhiban laleeyahay. Marka taasaa ka fog, waxaa tusinaysa inay ka fog tahay xaqiiqada rasmiga ee khasaaraha Israa'iil soo gaadhay. Xaaladda Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa waa uu kasii darayaa, xaalad cidhiidhi uuna sii gelaya. Dagaalkuna waxaad moodaa inuu hadda ballaadhay, suurtagalna ay tahay in Iiraan ay si toosa u weerarto maraakiibta dagaalka ee Badda Cas taagan, ee dhinaca badda inay ka bilaabato, dhinaca barigana dee waaba ka socotaa, dhanka wadamada deriskana bilaabatay oo Qatar baaba xalay weerar lagu qaaday. Waynu eegi doonaa, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.